Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saaka waxaa ku dhahay safar ayaan u socdaa, si degdega kambaniga u shaqeynaya soo waxaa la dhahay meeting aa leedahay, soo dhaqso. Dadka qaar horta waxay maleeyaan aniga inaa kareen bis shaqadeyda tahay, laakiin kambaniyaal kala badanaa la shaqeeyaa jiro. Hadda boorsooyinkayga waxay waa soo xirxirtay, waa aragteen anoo meel safar u jooga isla markii in soo baxday dhahayaa buu waaye. Marka haddirtaa way soo waceen sida ugu dhaqsiyaha badan. Anigana boorsooyinkayga waxayga xirxirtay, biyahayga iska sii cabay. Waxaan ku dhahay daawaan laqaaya anoo xanuunsan, meeshaana wax iga fuuleen. Marka waxaan ku dhahay daawadeyda iska dhaq, waa xanuunsanah ma jirto, waa nasanah ma jirto, dukaanaan furara ma jirto, shaqaan sameynaa ma jirto. Kambanigaas hadduu meeting leeyahay waa afta inaa soo baxdid, ma fahanti? Marka waa kaas walaalaha qurux badan. Hadirtaan kaniiniga markaas iska dhaq waa iska soo baxay. Waa jeclaa Garow inaan joogo dukaankaygii Laascaana inaan ma arkino gacanteeda ku furo, laakiin markuu meetingkii wax soo dhamaado way ogolaanaya inaa 2 weeks haddana off soo qaato, soo laabto. Diyaaradeeda anaa isku qabo marka soo laabanaya, laakiin markii ay celinayaan diyaaradda ayagaa qaba. Marka waa soo baxnay, meeshaan waa ujeedin lo-dii Garow ayaa yaacayso. Waxaa ku dhahay waa another level, lagama sheekeyn karo. Waxaan sii marownaa duurka airportka markii loo sii socdo, farda iyo adduunaa taagan, waa ujeedin, ma fahanteen? Maasha Allah, fardaygaas iyo fardayaal kaloo badanaa joogo, maasha Allah. Gabadheydina waa tiranaa heedha, waxaan ku hayaa si fiican u soco, boorsada qaado. Saan boorsada u jiido, diida boorsada inay jiido. Ugu dambeyn anaa boorsadeeda iska soo jiitay. Marka dad iisoo qorayaan waa arkayaan, maxaa cunugta waxma barata miya? Cunugta fasaxa usoo qaaday. Waxaa lasugu dhaqsiyaha badan meel kul in lagu geeyo waaye, waayo iyada wadnaheeda cilad ayuu leeyahay, wuu daloolaa wadnaheeda, waa idiin sheegay. Hadda Nairobi seasonkeeda bridi saa-id ah waaye, baraf saa-id ah waaye. Haddii aa kasoo tago cid jaakad u xiraysa malahan, cid ilaalinaysa male, saasaa usoo kaxaysta. Marka haddaa ani la joogo anaa ilaalinaya jaakadeedii, waxeedii, iskoolkeedii iyo waxeedi. Markaa diray anaa ka warhaayo, waayo wadnaheeda kuleel saa-idna uma dul qaadan karo, qabow saa-idena uma qaadan karo. Ciyaalka markay iskoolka aroortii aadayan waa aragteen barafka Nairobi ka dhacayo. Marka waa kaasa hadda walaalaha qurux badan. 12 sano markii gaarta operation ay galaysaa, laakiin already hadda wadnaheeda waa wada walmaybo. Saa ula dadaalayay, u siinayay nafaqooyin, cuntadeeda u ogaanayay. Marka mar walbo gabadhan aan soo wataa, waa aragteen oo malena markaa safraay, mar walbo iyadan soo kaxaysta, iyada waa ilaalina, because oohinta looma ogolo. Ilmaha waxa waaye markii ay oyso iska suuxayo waaye. Ilmaha waxaa waaye oo iska cuqdada badan. Waxaa ku dhahay markuu cunuga cilad leeyahay xagga wadnahana ma fiicno inaa ma arkino mar walbo aad ma arkino aada yani ka tagtid ama ma arkino meel oga tagtid. Mar waxaa sameyn jiray hooyaa mar hayn jirtay, markaas iskool ma furnayn, waa fahmi kartiin oo umaleynaa tripka hore soo baxaya iskool ma furnayn, miyay aadeen? Laakiin hadeertaan waxaa ku dhahay iskool ayay aadeysaa. Hooyana way jirantahay, waa ogtihiin. Aroorta markay kici karta daawooyin habeenka lagu siixiyay qaadataa oo jirkeeda nasinayo. Marka hooyo 4 saac iska soo kacdaa, 4 saac, 5 saac, xilli ilmihii kala tageenba. Marka waa kaasaa ujeedin, diyaaradii noo imaaday, diyaaraddaas raacayna, Salaama Air raacayna, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay airportka Garowe iska fadhinaa, waa another level. Waxaa ku dhahay diyaarad kale haddana imaaday, waa aragtiin diyaaradaha iska soo daba dhacdhacayaan, maasha Allah. Marka walaalaha qurux badan, boorsooyinkan hadda ujeediin, jiidaa ujeediin, Nairobi markaa tago way iga dhumi doonaan, ma fahantay? Saa meesha u fadhina diyaaradii naga tagtay, war ha laga daba ordo yaa ka dhacday. Iyada waxaan ku dhahay boorsadeyda qaad, ana boorsooyin kala jiidooya, carar carar ah ku hayaan, fahantay? Waa kana ugu dambeyn diyaaradii ayaan soo kornay, Salaama Air ayaan soo kornay, maasha Allah. Waxay noo keeneen cunto, noo keeneen rooti ismariso aada u macaan iyo malawixiisa keeneen, waa soo cunay. Hadda Muqdisho imaana. Marka Muqdisho Aadan Cadde airport kasoo degnay, ani ilmaha, ani Aflax iyo dadkii. Cadde another level waa saa-id u weyn yahay. Marka haddana lasoo baarbaaray oo checkpointgeeni waxayna la siiyey, baasbooradiina lasoo siiyey, waa soo baxna. Haddana waa ujeediin diyaaradii kala raacayna oo Nairobi noo wadi laheyd. Meeshaan Aadan Cabdulle Airport waa aragtiina u maleynaya. Diyaaradii soo raacna, waa soo biibnay. Waxaa ku dhahay wallaahi bilahi safarkan aad u adkaa, waayo safarada hore mar walaalihii ay la socon jiray, mar asxaabteyda ay la socon jirtay, mar ninkii ay la socday, laakiin hadda waa adiga iyo cunugtaada bis. Salaama Airline kusoo laaban, waxayna siisay bariis aad u macaan. Run ahaantii bariiska aniga waan ka helay, inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Muqdishoaas kasii duuduwanaya viewgeeda diyaaradda markay kacayso, maasha Allah. Diyaaradda markay kor hawada gashay waa soo baxnaa dirtaan. Waxaa imaanay halkaasi Nairobi, waa ujeedin Nairobi aa soo aadnay, waa ujeedin baskii oo dhinacaas iyo airport gudaha gelinay soo raacnay. Diyaaradii waa kasoo degay, Caraba ii imaaday. Ani ma filayn Caraba ku imaanay run ahaantii.
Isdhahayo taxifygaada ku dhac waa u sheegay soo dhibinaa dhahay shaqaaleeda, laakiin wuu isdhibay, wuu imaaday. Markana ani Aflaxona soo dhibay. Boorsooyinkeena waxaynana waa kuwaana, laakiin boorsa iga reebteena jirta. Boorsada ilaa Garow aan soo daba ordayo u jeedin, boorsadii iga dhumiyey. Aflaxan haatana aabaheeda shisheynaysa, xakaysa kooxaysa andha ani ishumi aabis ma shuminaysa ama seera anigana. Marka halkaasa Carab shaqo lahay maanta, laakiin soo try best wara soo duuray. Maxaa soo dhibtaa dhahay mayo dhahdo imaanayo ceebe ila noqotay inaan shaqo iska aado. Marka walaalaha qurux badan oo ujeedin ku dhahay Nairobi baa imaanay. Waxaa ku dhahay I hope inaana ma arkino videoga boring inaan ku dareeminina. Si deg dega walaahi kusoo baxay, si deg deg eh ayaan kusoo baxay, ma fahanteen? Xataa ciyaalka walaahi ima ogo, waa u tegay rabaa, ma fahanteen? Ima oga xataa ciyaalka inaan imaanay. Carab waxaa ku dhahaa u sheegin ilmaha inaan soo socdo. Waxaa rabaa say dareemaan inaan arko, ma fahanteen? Ciyaalkana ma yaqaanaan hooyadiin way shaqeysaa saan waaye. Hadda artaa Aflaxa way congratulation rabta, maa la dhahaa congratulation weeyaani, fasalkeeda fasal kale ka aadaysa, way congratulate rabtaa. Marka waxay igu tiri waa inaad joogtaa. Anigana kambaniga already maalintai congratulateynayso ama maarkana ay channel u yareeyeyso class kaleeto, kambaniga already shaqo way iisii diray. Shaqada bisha dambe qaban lahaa, hadda way iisii book garaysan tahay. Marka walaahi waxaa sameeyay ma aqaanin. Ilaaha noo fududeeyaan leeyahay arrimaha. Sida quruxda badan ii garab taagantii waan kaga mahadcelinaya, sida quruxda badan ii jeceshihiin. Mar walbana supportkeyga waa buuxiseen oo garabkeyga waa buuxiseen oo ma arkin waa ii kala kicisaaneen. Ugu dambeyn waxaa imaanay Bandari Apartment, gurigeeni xalaayada imaan. Alaali gurigaan markaa joogo waa farxaa, markaa ka maqana waa xiisaa. Gurigaa imaanaya saa qarqaraacnay aragtaanin, maasha Allah, sida quruxda ii garab taaganta aan kaga mahadcelinaya iyo saa ii jeceshihiin. Nasiib xumo waxaan ku dhahay ilmaha ma joogin, naagay shaqaalaha bisa joogay iyo hooyo abaayo bisa joogay, ilmii dhabi joogin. Rasana waa kana Aflaxo xambaarooya. Marka waa kaas walaalaha qurux badan. Meeshan cunto laygu diyaar guriga. Marka hooyada guriga ka maqatay, miiska saana loo haleynaya, saxmanka qurux badan lama diyaarin, kuleysooyin qatawaaraa iyo galaasyo qatawaaraa le cabitaanka noogula soo shubo, ma fahanteen? Laakiin ani markaa joogo wax waa sheetar sheetareena, waa qurxinaya. Cashada caawa anaa sameyn doono, waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Fiiri saxanka meesha la iigu sharaxay. Waxaa ku dhaha guriga markaa qofkii marwada ahaa ka maqan yahay, wax toosan oo qurxan wax diyaarinaya malahan, ma fahanta? Hadda cunto maxaa waa la kariyey, waa la qurxi, laakiin weelal qurux badan looguma shubin. Meesha kana Muscaba isa salsalaamoona, waa xiisay baabaa warana ku hayaa la dheedheelooya, ma fahanteen? Maasha Allah, walaalaha qurux, sida qurux badan ii garab taaganta aniga waan idinkaga mahad celinayaa. Waa soo qabaystay bariiskeenii iyo waxayna iskaan cunno giniginina. Waa kaas unala baashaalooyaa, waa kaas walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Hala baastayaa ka dhacda, hala baastay. Horta ani waa iscateynaya, saastay tahayna iimaanka laahay, cunto dhan ma dhaafaya, ma fahanteen? Halkaas hadda subscribe iyo like iyo share noo dhaha. Aniga waa iscateena, laakiin cunto ma dhaafaya, waa cunaa wixii kasoo horbaxan taagana. Laakiin socodka iyo biyaha cadaan badinayaa, yunimetigeygana waa iska yara isticmaali, laakiinse cunto ma cafinayo. Anigii cunto wad baa inaga dhexeeyo. Kaasa Carab cuntaa siinaya xakaaney war waa ku xiisina kula cuno laakiin anaa cashad ka rabo, ma fahanteen? Marka subscribe-ka, like, noo share garee, noola wadaaga insha Allah. Videogan video ku xigna ciyaalka reactionkooda ila fiiriya hadday iskool ay jiraan, markay iskool ka imaadaan si u farxan ila arka. Waana idin jeclahay.